Dowladda Faransiiska oo tarxiishay 10,000 qof oo qaxooti ah ama ku soo galay, say sheegtay, wadda qaanuuni aan ahayn, sanad walbana tarxiisho 25,000 oo soo galo wadanka dariiqa kheyr sharciya ama si sharci darra wadanka ku soo galo. Waxaa laga yaabaa kelmadaas markaa maqashay kowga hore inaa istiri Faransa wadankeeda inay dadka tarxiilayso, laakiin qisadan raba maanta inaan kula wadaago way ka duwan tahay. Faransa oo ka tarxiilayso wadan dadkay leeyihiin iyada ay haysato oo meel kale ay u tarxiilayso. Arrintaasaan rabaa inaan idiinla wadaago maanta. Arrin yaab waay. Waxaan rabaa inaa ogaataan Faransiiska cadaawadeeda iyo xumaanteeda iyo khubthiga maalintan barannay ilaa yowmina haada, xataa 1000 sano, kumanaan sano ka hor, 1000 sano iyo wixii ka badan, Faransiiska cadaawadii muslimiinta ay u haayeen ku tusaysa maalin walbo qaraar cusub inay soo saaraan. Xijaabka lagu soo saaray, niqaabka la soo saaray, haddana gabdhihii yaryariiska oo cabaayadaha xirxiranaya, cabaayo madow ma xiran kartaan loo keenay. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qisadaas. Qisadaas waxaa Juzur Alqumur saa naqaano ama jasiirooyin oo ku taalo Afrika ku taalo, waa dowlad muslimad ah 99% sidii gaalada sheegaan. Ayaga 100% badhaha muslim nahay, laakiin gaalada sheegaan 99% muslim ay yihiin. Juzur Alqumar waa jasiirooyin badan oo isu tegay waaye. 1970-meeyadii ayay waxay rabtay inay qaadato xorriyada ka qaadato Faransiiska. Waxaa la sameeyey doorashaa la sameeyey oo dadka inaa Faransiiska idin xukumayo iyo inaa meesha kala joogeysaan. 93% waxay u codooyeen inay ka go'aan Faransiiska, ay ka go'aan. Jasiiraddan Maayo la dhahaayo, jasiiradda Maayo ee maanta Faransiiska haysato ay dadka ka tarxiilayso, 93% waxay u codaysay inay kaliya dowlad noqotay u codaysay. Faransiiska wuu ka faa'iidaystay, wuxuu yiri 3% u codaysay. Wuxuu yidhi, waayahay, Juzur Qumar ma rabtaa inaad raacdid mise anaa ku siin doonay, anima ilisii joogaysa xoogo anaa ku siinaayo? Doorashay sameeyeen, 63% marka waxay dhahaan jasiiratu Juzur Qumar ma rabna inaan raacno, waxaan rabnaa dowlad. Hadda haddii maalinka meel state kasta haddii adduunka, xataa Yurub haddii la fiiriyo maanta, stateka xoogo xoolo haddii la kaligaa maarata inaa istaagto, haa waa istaaga. Waxaa idin daliil idinku ah dhowr sano ka hor Barcelona markii Spain doorashadii ka dhacday, haddaa xasuusataan, oo shacbiga usoo wada bixeen 83% ay dheheen maba rabin inaa Spain aan ka mid ahaana, dowlad gooni aan rabnaa. Aawo shib afkaa la wada qabtay, waa la wada aamus. Why? Because France, Spain waa dowlad oo Yurub ku taalo, waa qof dhex galaya ma lahan. Shibaa laga dhahay iyagoo dadku u codeeyeen inay goostaan, loolama hadlin, faraha laga qaad, dowladdaas idin xukumaysa la dhahay. Jazur Alqumar marka markii nin oo caskari ahaa markuu uu Faransiiska xuray, shacbiga uu qaatay, wuxuu yiri waa noqona. Faransiiska marka toosoo lama dagaalami kara, reer magaalnimo uu sameeyey. Nin Daniyaal la yiraaho oo murtasiqa ah, dadka lacagta la qaado Faransiiska ah, oo ciidan usoo dhiibo usoo diray, ninkii afgembe ninkii ku sameeyey. Afgembe markuu ku sameeyey marka Jasiirad Maayo, marka meeshaan qisadeeda ka bilaabay. Jasiirad Maayo waa jasiira ay degan yihiin 310,000 oo muslimiin ah, dadka meesha uu dhashay Juzur Alqumar dad walaale ah waa. Hadda waa degan nin oo degan oo kale, waxaa waaye Garowa degan iyo nin degan, maxaa la dhahay, Gaalkacyo degan iyo nin Beledweyne degan oo kale, dad saasoo kale u degdegan waaye oo qaraabo, ilmo adeero, walaale ah waaye. Jasiiradan gooniga marka Faransiiska asigaa qabsaday. Sababtuu Faransiiska u qabsaday laba wax waaye. Midda koowaad, waxay ku taalaa meel fiican ay ku taalaa oo Afrika geeskeeda uu ka maamulan karo. Midda kale oo kasii muhiimsan, dhaqaale ahaan. Faransiiska markuu ka sheekeynaya jasiiradan wuxuu aga sheekeeyaa waa jasiirada meesha ugu malaayga badanoo adduunka. Haddii la fiiriyo jasiirooyinka, malaayo kala duwan, nuucyo badan lehna, hal nuuc kaliya maahan oo ku jira waayo. Jasiiraddaas marka uu Faransiiska haysto maanta, uu xukumayo, isticmaarka uu ku haysto, ayuu maanta wuxuu burburiyey marka guryo badan burburiyey, 40%. Wuxuu diray 1000 ciidanuu diray oo askar ah ayuu diray, 10,000 adhen, kun kun 10,000 ciidanuu diray say u burburiyaan 40% guryaha meesha ku yaala. Maxaa dhacay Faransiisi? Lan waxay dhahan dadkan sharciya ma haystaan. Sharci maxaa ah? Adigaa kusii sharciga, Faransiisaaba tahay, odigan cadaanka waxaa tahay Yurub degane, maxaa kuu geeyay dadkan meesha jooga, wadankooda joogo? Maya, ma degi karaan, jasiirad kale kasoo qaxeen oo meeshaanay imaadeen. Dhulka dhulkooda waa may, ma ahan anaa meeshaan xukumo, anaa meesha maamulo, maya.
40% guryaha meesha ku yaala wuu burburinaya, wuxuu ku leeyahay dariiq geyri sharciga lagu dhisay. Waxaa intaas kaaga sii duwan 10,000 qof ayuu tarxiilayaa maanta. Waxaa intaas kaaga duwan maamo oo 10 sano meesha wax ku dhisanaysay, ilmaheeda ku korsanaysay, all of a sudden dukaankii meesha ugu yaala dhan waa la burburiyey, ibraa laga dhigay, dukaankii way burburiyeen. Marka subxaan Allah, waa yaabay xoogga adduunka. Gaal markuu xoog geysto oo wuxuu kaaga baqaayo uusan jirin, dhibkaas waaye. Allahuma laa tusallit calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Ducadaas macnaheed haddaa ogaanaysaa marka. Allahuma laa tusallit calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna, meeshaana ku ogaanaysaa. Waxaa la yaabaysaa, subxaan Allah, ninkan asaa mustacmir ah, gumaysi u jooga waddanka, asoo waddanka gumaysi u joogo, dadkii waddanka u dhashtay rabaa inuu ka tatarxiilo. Subxaan Allah, dulmiga kaas waa. Walaalaheena reer Jazirul Qumar, marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu gaar ahaan Jasiirat Maayo dadka degan, dad waxaa iska jira calmaaniyiin oo ama calmaaniyiin dhihina, dad oo waxaa jira oo wadani ahayn oo lacag qaataa jiro oo jeeb u shaqaystayaal maa la dhahay, murtasiqa ayaa banaanka soo baxay, lacagaa lasoo siina, waxay leeyihiin annaga Faransiisaa nahay, dadkan marka hanaa laga tarxiilo. Waa dad Soomaali dhahayo kale, Soomaali hanaa laga tarxiilo oo kale dhehaysa oo kale waay. Ilaahi subxaana wa tacaala muslimiinta ha u gargaara meel adduunkeed ka joogaan. Walaalihiinaasna oo la tarxiilayo maanta, la tarxiilayo 10,000 qof ka badanne oo intaasoo gurya laga burburinayno, usoo ducooya insha Allah. Muslimiinta waa hal, kii Xamar ka dhaco, kii Kismaayo ka dhaco, kii Yeman ka dhaco, kii Sacuudi ka dhaco, kii Jazirul Qumar ka dhaco, muslimiinta waa hal. Rasuul sal sl noo sheegay inama almu'minuuna ikhwa waaye, ama muslimiinta waxaa waaye waa hal jismi oo kale waaye. Ilaah subxana wa taala walaalahina u gargaar. Intaasaan jeclays maantana idinla wadaago. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Usoo duceey, wax kale u qaban karta mala maanta, ha loo ducooye insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale lasii sheergaray, ducadan u badiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.